Ciidanka halkaa la sii wado ee Seylac la geynayay maad garanaysa? Ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa imikadan aan kula hadlayo Seylac lagu sii daabulayo. Ciidankaa waxaa laga soo qaaday badankooda Buqdharkayn, Qorulugud baa laga soo qaaday. Waa ciidamadii madaniga ahaa ee dhowaan la qoray weeyaan. Waxa hal su-aal baan isweydiinaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii talada dalka uu yimi, garanaysa, wuxuu yidhi: "Habar Jeclooy lama dagaalamayo, wax ciidan madaniya la yidhaahdana ma jirto, nabad baa la qaatay, markaa waa layni qaramaynaya." Yaasaa lagu lahaa? Dad deegaanka ah oo isxilkaamay oo hubkoodii iyo saanadoodii iyo ciidankoodii iyaga samaystay oo deegaankooda ku difaacaya ayaa waxaa la yidhi nabad baa la qaatay oo deegaankan ma difaacanaysaa bale. Haddaba su-aashu waxay tahay, dee nabad baa la qaatay, ciidankii deegaankayga maxaa loo soo qaaday oo loo geeyey Saylac? Meel nabad la qaadan? Deegaankaygii baa tiraa ku dagaalamin, dhiig ha ku daadin, qoriga keen, soo wareeji. Haddana intaad soo qaaday baad Saylac geynaysa. Ya marka ma bugaagta Ciisa la dagaalamaa miya oo nafta ka saara? Ya dhaqanka noocaas oo nooc maadeer. Ya midda kale, horta muuqaalka like inoo dhan oo inoo share garee. Muuqaalka teela lay saamaynaya ma jirto. Wanaga dad badan baa runteeda ka xanaaqaya, laakiinse runtu waa biyo makaa dhibcaan walaal. Midda aan kuu sheegaya waxay tahay, marka koowaad horta way jira, waxaa jira Ciise iyo Samaroon jiidda hore jooga oo xagga kale jooga ka dagaalamaya. Good point wey, laakiin taasu ciidan qaran be marka si loo eego. Hubkana hub iyagu ay iibsadeen maahe, waa hubkii 91-kii aynu dagaalka faqashti ka qaadnay oo la qarameeye weeyaan. Ma jir reer hubkoodii inta laga soo qaaday, hub iyagu ay leeyihiin laga soo qaaday dhinacaas xaggan la keenay ma jiro. Waa ciidan la qarameeyey xilligii Cigaal jiray, Allahu naxariisto, qabriga u nuureeyey, oo hubkii Habar Jecla laga soo qaaday, Habar Yunis laga soo qaaday, Garxajis laga soo qaaday, Habar Awal laga soo qaaday, Samaroon Ciise magaraas aduu 93 mise 91 kii baa laga soo ururiyey iyo Arabba. Laakiin tan way ka duwanta. Hubkan beel baa intay iibsatay deegaankeeda doonaysa ku difaacato. Inaan ku difaacdo waa la diiday. Waxaa tiri Dhulbahante waa reer Soomaaliya, xabad laguma ridayo. Haddaba su-aashu waxay tahay, meesha kale ciddan xabadda ku ridaya adii soo qaada waayo? Waa su-aashaan isweydiinaya. Midda labaad dowladda weydiinaya waxay tahay, dowladay waxay go'aan jilicsanaantan waa maxay? Marba qolaa u imanaysa, maalin Ciise oranaysa waa saxsantii, buugga la kaalay, kala bixiya, weliba kala dhidhiga. Maalinna Samaroob oranaysa idinkaa saxan, Ciisow ha la kaalayna baalka. Dee dalka saa waa ku baabinaysaan. Waxaan isweydiinaya, hal su'aal baan isweydiiyey oo wallaahi maalmaha oo dhan maskaxdayda geli weyday. Ilaah baan ku dhaashay, su'aashaa furso. Mar haddii Ciise iyo Samaroon aad runta u kala sheegi kari weyday, go'aanka aad ka soo saartana aad ku adkaysan weyday, waxaan isweydiinayaa doorashada soo socotaa ee adigu aad qabanaysa gole degaan, baarlamaan iyo madaxtooye, waa natiijooyinkooda seebaad ugu dhawaaqaysaa? Kii dhacay sidee baad ugu sheegaysaa? Horta waa dhacday. Kii soo baxay sidee baad ugu sheegaysaa? Xisbiyo, saddex xisbi qaran markay madaxtooyada ku tartamayaan, sidee baad u odhan kartaa? Sidee baad natiijada ugu dhawaaqi kartaa oo odhan kartaa xisbigaas waa dhacday, kana waa soo baxday? Ila Ciise iyo Samaroona buug yar isku haystaa baad horta u kala sheegi kara laada. Midda kale aan isweydiin lahaa, doorashooyin loogu kalsoon karo seed u qaban kartaa? Muuse de wuu ku dhiiriday doorasho xor iyo xoolaa lagu qabtay. Ya odagii daaquudkaa Siyaad Barre muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Maanta kale maamaadiisu way anfacaysaa. Go'aan jilicsan iyo gus jilicsan doona khayr kuma jiro. Mid kalaan doonaya aan mawduucaa kaga baxaya. Tusaale ahaan, hubkan xagga aad ka soo qaaday, xagga aad geysay ee aad soo daabuleysaan ku arkay ee tiknikada u badnaa weliba, dee lacagtoodii waa loogu leeyay, manaad bixin. Haddana waad ka soo qaadanaysaa digaankii loogu talagalay waad ka soo qaadanaysaa. Sheekadaas waa nocma. Xisaab xilli male haddaan la xumanayn walaale, hantida iska soo bixiya walaale. Pointigaa taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya magaalada Hargeysa laga mudaharaadaya, gaar ahaan Qudhacdheer. Waxaa laga mudaharaad halka ka dhacay xagga leh, wax kale lagama mudaharaadaya, meel iskuul la iibiyey oo deersaa lagu wareejiyey. Muuse maxaa lagu haysta? Muuse bolorso lama lahayn. Ciro maxaa idhahdaa? Ciro iskuullada baad iibsatee, waa ogsidee oo deer ku wareejinaysa, maxaa khaldan? Ya maxaa siya de? Maxaa siya dadka dee dhegayso oo yaa ila diblomaasi baa tahay. Soodinka lahaa ninku waa nin macaanaaday, soo kaga soo qarqara uu qadhaadhaaday, maxaa khaldan? Ya pointigaasna taasa halkaas kaga tegaya.
Mid kalean doonaya inaan ku darsado. Reer Soomaaliya may maqlaysaa? Reer Somaliland iga raalli hada iska nastay idinku. Reer Soomaaliya waa la yaaba, Soomaaliya waa la yaaba, waan u qajira. Ma maqlaysa aabow ka weyn iga celiyo ka igu soo dama maqashay? Taa waxaa ka dhigan imika waxay ku leeyihin iga daaya Maraykanka ku jawaabi maayo, lase Somaliland bar jawaabaya. Qoladan Muqdisho joogtaa way fudud tahay reer Somaliland habeen maalin inay soo caayaan. Maanta u dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud waxay arkay ina maagayaan wax la kala jarayaa ma jirto lahaa.
Kala go'i karno, ma kala tegi karno, yaan laydinku cabsi gelinin.
Xaalad halka shalayto Xamse uu ka jawaabi kari waayey hadalladii ka soo yeelay Donald Trump oo yidhi innaga inoomu jeedo maca Nigeria wuu caaya, waa iska caaya Nigeria xitaa wuu caayaa, waddamada kale wuu caayaa, de waa caadi, waa caadi. Maanta u dambaysa Donald Trump uu hadlayay. Walaalayaal, ma sidanaa waddan ku tihiin? Walaalayaal, maxaa khaldan? Yaa sodigaad waddan baanu nahay maaha, wax iska celiya de walaalayaal. Ha waabaa jirtay Soomaaliya, Soomaaliya ahayd waa markaanu kula joogay. Maalintaa kaa dhaqaaqay eber dollar baad noqotay, hadal ahaan, caqli ahaan, maskax ahaan, wax walba. Aad baan uga xumaa waxaa ku dhacay. I'm very sorry that. Waxaan leeyahay walaalayaal, nimanka Somaliland baa la yidhaahdaa. Maraykanka hadduu maanta lagu naaflagaadeeyo, China u joojin weyn oo Taiwan ka raacna. Maraykan muxuu yahay? Huzi cadaankaan wada lolonnaa ee ma cesayna Maraykan markaa doona. Walaal, Maraykan maxaa kaa soo galaa? Aad iskaga celin ka weyda xolo xolo dhala. Maxaan xumaa, raalli ahaada, wuxuu naga xanaajinayaan. Ya imanka kii Fiqi la odhan jiray ee ina soo caayi jiray, wasiirka gaashaandhigga sheeganaya, dee gaashaandhig baa tahay, Maraykanka iska difaacatay, maxaa uga baqaysaa? Ya taana taasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn, huwa intimay maqlayaan nin qoladii waxay ka qostiyeen nin Cali Samatar la yidhaahdo oo Warsangeli radda xulaysatay. Wuxuu ku leeyahay qoladii Dhulbahanta waxay ka xanaaqayaan goormaa laydin calima saaraya.
Waliba nimankii Dhulbahantay ee aynu tolka ahayn, haddaad batahdid war calamasaarka waa goorba nimankiiba dhiqba.
Ma waxaana ka xanaaqin baa dee habeen walba gaariga halaa ka soo baxay Garooga tol maxasan baa saaray un calima saaraya. War idinku horto caanaha isku shuba. Ya waxaa laga sheegay maanta in Fidhiya Muqdisho ka digay. Alla xishoon maayaan, alla qajili maayaan, alla qajili maayaan. Waxaa la yidhi Soomaalidu maaragta waa ku maamahaya Carabta aad bay u daba cararaan, carabaana carabaana, halka Carabtuna ay Soomaalida ka cararto tidhaahdo ya ximaar aswad, dameer baat. Taa waxaa ka dhigan qolada Dhulbaante Soomaaliya way daba cararaan, Soomaaliyana way ka carartaa. I am very sorry that muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.